Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa magacaabis iyo isku shaandheyn ku sameeyey golaha wasiirada ee maamulkaasi. Wariyaheena Guuleed Cumar Xasan ayaa arrintaasi la socday oo iminka dhinacayga fadhiya. Haye Guuleed, waxaad naga warantaa isku shaandheynta iyo magacaabista uu sameeyey madaxweynaha maamulka Hirshabeelle.
Waa tahay Aniisoy, aad baad umahadsan tahay. Warqad goordhow la shaaciyey oo ku taariikhaysan 22-ka bisha koowaad sanadda 2019-ka oo maanta ah ayaa lagu shaaciyey wasiiro cusub oo ka dhex muuqanaya wasiirada ama golaha wasiirada maamulka Hirshabelle. Isku shaandheyn lagu sameeyey xubnaha qaar ee wasiirada maamulkaas. Aniso, waxaa xusid mudan dhammaan xubnaha uu magacaabay ee wasiirada, wasiiru doolayaasha iyo wasiir ku-xigeenada madaxweynaha Hirshabelle in ay wada yihiin dhammaantood inta badan xildhibaanada baarlamanka maamulka Hirshabelle. 12 wasiir ayuu madaxweynaha Hirshabelle ku dhawaaqay. 12-kaasi 11 ka mid ah waa xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Hirshabelle. Wasiiru doolayaashu waa sagaal, sagaalkooda waa xildhibaano. Wasiir ku-xigeenadana waa 14. Anisa, 14-koodna waa xildhibaanada baarlamanka maamulka Hirshabelle. Marka Aniso, markaanu egno magacyada ee xubnahan warqadan lagu shaaciyey kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare, ayaa wasiirada 12-ka ah waxa ay kala yihiin: kow, xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cabdow, wasiirka madaxtooyada. Xildhibaan labo, xildhibaan Cabduqaadir Cismaan Cabdisalaan, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka maamulka Hirshabelle. Saddex, xildhibaan Cabdiweli Sheekh Cali, wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta. Afar, xildhibaan Maxamed Sheekh Cali, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha. Shan, xildhibaan Cali Xaaji Cabdulle Isgowa, wasiirka beeraha iyo waraabka. Lix, xildhibaan Cabdiqani Cabdulaahi Hiloole Jenyo ayuu ku magac dheer yahay, wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga ayaa loo magacaabay. Toddobo, xildhibaan Shuceyb Cabduqaadir Cabdikariin Muumin, wasiirka biyaha iyo macdanta. Sideed, xildhibaan Iidle Siyaar Sheekh Khaliif, wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ayaa loo magacaabay. Sagaal, mudane Cabdisamed Cabdulaahi Qorgaab, wasiirka gargaarka iyo maareynta iyo masiibooyinka. Waa shaksiga keliya aan xildhibaanka ahayn sida la sheegayo, inkastoo aan si rasmiga warkaas loo caddeyn. 10, xildhibaan Abuukar Xasan Cali ee Maqaney waxaa loo magacaabay wasiirka arrimaha diinta iyo oqaafka. 11, xildhibaan Axmed Cumar Gabow, wasiirka hubka dhigista iyo dhaqan celinta ayaa la yidhi. 12, xildhibaan Maxamed Ibraahim Cali Zambuur, wasiirka wasaaradda xanaanada iyo xoolaha maamulka Hirshabelle. 12-kaas qof, Anisa, waxa waaye wasiirada uu magacaabay madaxweynaha Hirshabelle sidaad maqlaysay, oo 11 ka mid ah xildhibaan ay yihiin. Bal wasiiru doolayaasha aanu eegaynaa. Kow, xildhibaan Cabdisalaan Gacal Cabdow waxaa loo magacaabay wasiiru doolaha shaqada iyo shaqaalaha. Labo, xildhibaan Cabdirashiid Cabdikariin ama Cabdixakiin Warsame waxaa loo magacaabay wasiiru doolaha kalluumeysiga iyo kheyraadka badda. Saddex, xildhibaan Abuukar Xasan Abuukar, wasiiru doolaha waxbarashada iyo tacliinta sare. Afar, xildhibaan Maxamed Cabdulle Cali Carab, wasiiru doolaha dhalinyarada iyo isboortiga. Shan, xildhibaan Maxamed Axmed Faarax Colombo, wasiiru doolaha warfaafinta iyo dhaqan celinta ayaa loo magacaabay. Lix, xildhibaan Maxamed Cabdi Cali Maxamed Dheere waxaa loo magacaabay wasiiru doolaha gaadiidka cirka iyo dhulka. Toddobo, xildhibaan Cabdifataax Cabduqaadir Cadow, wasiiru doolaha amniga iyo gudaha ah maamulka Hirshabelle. Sideed, xildhibaan Cali Cismaan Ibrahim waxaa loo magacaabay wasiiru doolaha ganacsiga iyo warshadaha. Sagaal, xildhibaan Cabdulaahi Cosoble Bare, wasiiru doolaha arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose. Aniso, sagaalkaasina aad maqlayso waxay ahaayeen wasiiru doolayaasha, dhammaantoodna waa xildhibaano. Waxaan eegaynaa iminkana wasiir ku-xigeenada oo iyaguna dhammaantooda u badan inay yihiin kuwa xildhibaan ama dhammaantoodba ah xildhibaano. Waa 14 qofood, waxayna kala yihiin: kow, xildhibaan Maxamed Bashiir Qaasim Dheere, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka. Labo, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdi Iidow Kheyre, wasiir ku-xigeenka howlaha guud iyo dib u dhiska ayaa loo magacaabay. Saddex, xildhibaan Cumar Maxamed Cumar, wasiir ku-xigeenka dhalinyarada isboortiga. Afar, xildhibaan Cabdikariin Maxamed Diiriye, wasiir ku-xigeenka shaqada iyo shaqaalaha. Shan, xildhibaan Maxamed Cali Xuseen Ceelsuge ayaa la yidhahdaa, wasiir ku-xigeenka gaadiidka cirka iyo dhulka ayaa loo magacaabay. Lix, xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre, wasiir ku-xigeenka arrimaha dastuurka iyo federaalka ayaa loo magacaabay. 7, xildhibaan Geele Cisaaq Warsame, wasiir ku-xigeenka amniga gudaha ayaa loo magacaabay. 8, xildhibaan Cabdi Latiif Maxamuud Xaaji Cabdi, wasiir ku-xigeenka biyaha iyo tamarta iyo macdanta ayaa loo magacaabay. 9, xildhibaan Maxamed Yuusuf Cadow, wasiir ku-xigeenka ganacsiga iyo warshadaha ayaa loo magacaabay. 10, xildhibaan Maxamed Digaale Cabdulaahi, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, hidaha iyo dhaqanka. 11, xildhibaan Ismaaciil Cabdiqaasim, wasiir ku-xigeenka caafimaadka. 12, mudane Xasan Cali Cabdulaahi, wasiir ku-xigeenka xanaanada iyo xoolaha. 13, mudane Cabdirashiid Cali Cadow, wasiir ku-xigeenka gargaarka iyo maareynta. 14, xildhibaan Maxamed Xuseen Mooge, wasiir ku-xigeenka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda. Marka 14-kan wasiir ku-xigeenada, sidaad maqlaysa Anisa, waa wasiir ku-xigeenada maamulka Hirshabelle. 14-kooda 12 ayaa xildhibaanaha sida muuqata, marka laga reebo labada kale ee mudane Xasan Cali Cabdulaahi oo wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha loo magacaabay iyo mudane Cabdirashiid Cali Cadow oo loo magacaabay wasiir ku-xigeenka gargaarka iyo maareynta. Marka laga reebo 12 waa xildhibaano, wasiiradana 11 ayaa xildhibaanaha, halka wasiiru doolayaasha dhammaantood ay xildhibaano yihiin. Marka sababaha keentay in dhammaan xildhibaanadii xilalka wasiirada iyo ku-xigeenada wasiir doolayaasha loo magacaabayo ama loo magacaabo ayaa wararku qaar, Anis, waxay sheegayaan in ay u badan yihiin xildhibaanadaasi kuwii mucaaradka ku ahaa, inta badanna dhaliili jira madaxda maamulka Hirshabelle, inay kasoo dhex muuqdeen. Waxaa la leeyahay waxay tani yareynaysaa iska qabsiga iyo mooshinada inta badan ee xildhibaanada Hirshabelle ay wadeen. Waxaa la ogaa dhowaantan in warar soo baxay ay sheegayaan xildhibaanadii mooshin ay ka wadaan guddoomiyaha baarlamanka iyo sidoo kale madaxweynuhu ay dhaliilayaan qaabka wax wado. Marka arrimahaas ayaa la sheegayaa inay tani yareen doonto, maadaama ay iyagu kasoo dhex muuqdeen haatan golihii fulinta ee maamulka Hirshabelle, iyagoo ool ahaa golihii sharci dejinta maamulkaasi.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Kaasna wuxuu ahaa waryaheena Guleed Cumar Xasan oo naga warbixinayay madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo magacaabis iyo isku shaandhayn ku sameeyey golaha wasiirada ee maamulkaasi. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarax xoogan oo duhurnimadii maanta ka dhacay degmada Wardhiigley ee gobolka Banaadir. Qaraxa oo ahaa miino ayaa waxaa la sheegay inuu ka dhacay isgoyska Carwo Idko ee degmadaasi, xilli ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa booliska Soomaaliya oo halkaasi ku baara gaadiidka isticmaala wadada 30-ka ah ee magaalada Muqdisho. Inta la xaqiijiyey waxaa qaraxaasi ku dhintay ilaa iyo laba qof oo shacab ahaa, halka uu ku dhaawacmay hal askari oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa warqadaha aqoonsiga ka guddoomay safiirada cusub ee dalalka Masar iyo Indonesiya. Ismaaciil Daahir Cabdiraxmaan ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa maanta nuqul ka mid ah warqadaha aqoonsiga danjirnimo ka guddoomay safiiro Soomaaliya ee usoo kala magacowdeen dalalka Masar iyo Induneisiya. Ugu horeyn, safiirka dalka Masar oo laga guddoomay waraaqaha ayaa madaxweynaha kala hadlay xiriirka labada dal iyo salaam uu ka waday madaxweynaha dalkaasi. Dhinaca kale, safiirka Jamhuuriyadda Induneisiya u qaabilsan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa madaxweyne Farmaajo kala hadlay xiriirka labada geesoodka ah iyo iskaashiga labada dal u dhexeeya iyo dadaalkii uu ku bixinta sidii loo dhowri lahaa loona horumarin lahaa xiriirkaasi oo dhinacyo badan leh. Kulamadaas kadib ayaa safiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Cabdiqaadir Axmed Khayre warbaahinta ugu warbixiyey shirka ka dhacay iyo safiirada la soo magacaabay.
Maanta waxaan ku soo dhaweynay magaalada Xamar oo lagu qaabilay laba danjire oo u dhiibay waraaqaha aqoonsiga madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Danjiraha koowaad wuxuu ahaa danjiraha dalka walaalaha nahay Masar oo ka socday, oo waraaqihii aqoonsiga u dhiibay loo soo magacaabay inuu matalo Soomaaliya ku matalo. Danjiraha madaxweynaha markay shireenna waxay ka wada hadleen taariikhda qotada dheer iyo xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeyey labada waddan, sidii Masar iyo Soomaaliya ay isu kaaysan jireen, xiriirka diblomaasiyadda oo muddo dheer soo bilaabmay iyo xiriirka shacabka shacabba iyo xagga waxbarashada, dhaqanka iyo kulli nagala dhexin jiray waddanka Masar. Safiirkana wuxuu usoo gudbiyey salaan uga waday madaxweynaha dowladda Masar. Madaxweynahana sidoo kale wuu u faray in salaan uu ka gaarsiiyo iyo inuu fariinta ah laga ambaqaado in xiriirka labada waddan Uu kasii wanaagsanaan doono meesha hadda uu taagan yahay. Sidoo kale madaxweynaha wuxuu maanta xafiiskiisa ku qaabilay, isagana waraaqaha aqoonsi u dhiibay safiirka dowladda Indonesia u matali doona Soomaaliya. Aad ayay uga wada hadleen madaxweynaha iyo safiirka xiriirka labada wadan, gaar ahaan xiriirka ganacsi ee ka dhexeeya labada wadan. Dad badan oo Soomaaliyeed waxaa jira aad uga ganacsada waddanka Indonesia, iyo taariikhda markii la asaasay xiriirka diblomaasiyadda, iyo in Soomaaliya hadda ay ku leedahay safaarad magaalada Jakarta oo xoojinaysa xiriirka ganacsi ee ka dhexeeya.
Soomaaliya ayaa xiriir saaxiibtinimo kala dhexeeya dalalka Masar, halkaas oo ay arday badan waxbarasho ahaan u joogaan. Sidoo kalena dalka Induneisiya iyo Soomaaliya ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir ganacsi oo aad u qoto dheer oo bilowday qarnigii 10aad ee miilaadyada, kaasi oo saldhig u ahaa iskaashiga iyo ganacsi isdhaafsi.
Baarlamaanka maamulka Puntland ayaa waqti kordhin u sameeyey xilliga uu wasiirada soo magacaabayo madaxweynaha cusub ee maamulkaasi Puntland. Maxamuud Cabdinaasir Soofaysan ayaa warkan inoo haya.
Madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo maanta hortegay golaha baarlamaanka maamulkaasi ayaa ka codsaday in muddo loogu kordhiyo xilliga uu ku soo magacaabayo golaha wasiirada maamulka Puntland. Dastuurka maamulka Puntland qodobkiisa 80aad farqadda afaraad waxaa ku qoran golaha wasiirada in laga doonayo madaxweynaha in uu ku soo magacaabo muddo 21 cisho ah, balse ujeedka uu muddo kordhinta u dalbaday madaxweyne Deni ayuu ku sheegay in loo baahan yahay soo xulidda golo wasiiro macno leh, taasina ay u baahan tahay waqti ku filan. Madaxweynaha maamulka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa hoosta ka xariiqay wakhtigan Puntland in ay wajahayso xaalado cakiran oo dhinacyada amniga iyo dhaqaalaha ah, loona baahan yahay dad aqoon leh oo ka samata bixiya.
Waxaa maanta sharaf weyn ii ah inaan golaha hor imaado isagoo ku jiro kalfadhigiisa caadiga ahaa ee maalmo ee shaqo. Sidaad la socotaan, waxaa kalsoonidii aan ku shaqayn lahaa ay siiseen bishan 8deedii oo halka goobtan doorashadii ku dhacday aad igu siiseen kalsoonida inaan 5ta sano soo socoto aan noqdo madaxweynaha dowladda Puntland. Sida dastuurku uu dhigayo qodobkiisa 80aad farqadiisa afaraad, qodobka 64aad farqadiisa 16aad ee dastuurka dowladda Puntland, markaan la tashanay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, waxaa nala habboonaatay in aan weydiisano golaha wakiilada dowladda Puntland muddo kordhin 14 maalmood ah oo ka bilaabanaysa 28-ka Janawari 2019-ka, iyada oo ay nala soo daristay duruufo siyaasadeed iyo amni oo noo suuragelin waayey in aanu ku soo dhisno golaha xukuumadda cusub muddo 21 casho ah, muddada 21-ka casho ahayd ee dastuurku nafarayay. Sidaa daraaddeed waxaanu ku hanweynahay in golaha wakiilada dowladda Puntland tixgelin siin doonaan culayska jira, nagala aqbali doonaan codsigeena.
Baarlamaanka ayaa u oggolaaday in loogu kordhiyo muddo dhowr iyo toban cisho ah madaxweynaha si uu u soo dhiso golo wasiiro cusub. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa caqabadaha haatan hor yaalla waxaa ka mid ah oo la doonayo inuu wax ka qabto sugidda amniga deegaanada maamulkaasi, la dagaalanka musuqa oo ay soo hoosgalayso inuu bixiyo xaquuqda ciidamada iyo shaqaalaha dowladda. Qodobadaasina waxa ay ka mid ahaayeen kuwa uu ka gaabiyey madaxweynihii hore ee maamulka Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Diyaarado joog hoose ku duulaya ayaa lagu arkay deegaana hoostaga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Cali Xasan Barqadle Cali Gaab ayaa warkan Gaalkacyo kasoo diray.
Wararka maanta naga soo gaaraya degmada Ceelbuur ee koonfurta gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa ku waramaya in maanta halkaasi lagu arkayo diyaarado joog hoose ku socda oo aan la garanayn halka laga leeyahay. Diyaaradaha ayaa dul hehaabaya deegaano ka tirsan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Meelaha sida gaarka dadka deegaanka uga soo wariyeen in diyaaradahaas lagu arka waxaa ka mid ah tuulada Goole Goole oo hoos tagta degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug.
Dadka deegaanku waxay sheegeen diyaaradaha oo joog hoose ku socda saacadihii ugu dambeysay lagu arkay tuulooyin ka tirsan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Xoolo dhaqatada waxay sheegeen inay cabsi weyn ka qabaan dhibaato ay kasoo gaarto diyaaradaha jooga hoose ku soconaya ee dul maraya deegaano hoostaga degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Deegaanadaasi Al-Shabaab ayaa saldhigyo ku lahaa, waxaana jooga ciidamo ka tirsan kuwa Al-Shabaab oo gacanta ku hayay, waxaana la sheegay meelaha qaarkood inay Al-Shabaab iskaga baxeen islamarkaasna ay deegaano kaleeto u runqaansadeen, sida ay dadka deegaanku noo sheegeen. Bilihii ugu dambeysay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Maraykanka ayaa duqeymo kala duwan ka fuliyay deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, sida tuulooyin hoostaga degmada Xaradheere iyo deegaano hoostaga degmada Ceelbuur oo labadaba ka wada tirsan dowlad goboleedkani Galmudug. Cali Xasan Barkhadle Cali Gaab, warbaahinta Shabeelle, Galmudug.
Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya ayaa ka hadashay falkii ciidamada Kenya ay ku gubeen xarun shirkadda Hormuud ay ku lahayd gobolka Jubbada Hoose. Guuleed Cumar Xasan ayaa warkan inoo haya.
Kadib war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska wasiirka wasaaradda boostada isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu ku cambaareeyay burburin soona noqotay oo loo geysanayo xarumaha shirkadda isgaarsiinta dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ku yaala dhanka xuduudaha la wadaagta Soomaaliya dalka Kenya. Ciidamadan oo la tuunsan yahay inay kasoo gudbeen xadkan aan la wadaagno dalka Kenya ayaa markii sideedaad burburiyey xarumo ee leedahay shirkadda isgaarsiinta Hormuud, kuwaas oo geystay khasaarooyin iskugu jira naf iyo maal, iyagoo islamarkaasna saameyn ku yeeshay nolosha tobanaan kun oo ku nool gobolka Gedo iyo Jubbada Hoose. Wasaaradda Boostada Isgaarsiinta Tiknolojiyadda ayaa bishii Agoosto sanadkii hore u gudbisay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya feyl dhammaystiran oo loo sii gudbiyey dowladda Kenya, waxaana feelkaas ku xusnaa khasaaraha ka dhashay iyo tallaabada loo baahan yahay in laga qaado arrintan soo noqnoqotay oo ay ka mid tahay in baaritaan lagu sameeyo cidda ka dambeysa weerarkaasi. Wasaaradda Boostada Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda waxa ay mar kale ku celinaysaa in aan loo dulqaadan karin falalka noocan oo kale ah oo iska horkeenayo bulshooyinka labada dal, islamarkaasna dhaawacaya dhaqaalaha iyo nolosha dadka ku nool xuduudda oo awalba la tacaalaya dhibaatooyin kasoo wajahay falal amni daro oo halkaasi ka taagan. Looma dulqaadan karo in lasii dhibaateeyo ganacsato daruufo adag dalkan ku maalgelisay iyo dadweynihii ay u adeegayeen. Waxaan rajaynaynaa in arrintani ay ku dhammaadaan sida ugu dhaqsiyaha badan iyadoo loo marayo dariiq diblomaasiyadeed, ayuu yiri wasiirka boostada iyo isgaarsiinta mudane Injineer Cabdi Canshuur Xasan.
Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in ciidamo dheeraad ah ay u soo dirayso dalka Soomaaliya. Xasan Kaafi Xuseen Axmed ayaa warkan inoo haya.
Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in ciidamo dheeraada ay u soo dirayso Soomaaliya, kuwaasi oo qayb ka noqon doona howlgalka lagula dagaalamayo Al-Shabaab. Ciidamadani oo ka soo ambabaxay gobolka New Jersey ee dalka Maraykanka ayaa lagu wadaa in loo soo daadgureeyo Soomaaliya toddobaadyada nagu soo foole, waxaana tiradooda lagu sheegay inay gaarayaan 130 askari. Ciidamadani ayaa la sheegay in ay soo dhammaysteen tababar gobolkaasi uga soconayay muddooyinkii dambe, kaas oo quseeya howlgalkooda Soomaaliya. Ciidanka Maraykanka ee horay u joogay Soomaaliya ayaa lagu qiyaasay 500 oo askari, kuwaasi oo saldhigooda ugu weyn uu yahay deegaanka Balidoogle ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo ay ka qaadaan duulaanada ka dhanka ah xarakada Al-Shabaab. Tiradani cusub ayaa ka dhigaysa askarta Maraykanka ee ka howlgelaysa Soomaaliya 630 askari, kuwaasi oo garab siinaya ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo dagaal kula jira xarakada Al-Shabaab. Tan iyo markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu la wareegay xilka madaxtinimo ee dalkaasi, waxa uu amray in la kordhiyo duqaymaha Soomaaliya ay ka fulinayaan ciidamadiisa ku sugan Soomaaliya, waxaana Soomaaliya lagu dilay laba askari oo ka tirsan ciidamada Maraykanka ee ka howlgala Soomaaliya. Taliska Maraykanka ee Africom ayaa sare u qaaday duqaymahooda Soomaaliya, kuwaasi oo ay la beegsanayaan saldhigyada iyo fariisimaha Al-Shabaab ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Tallaabadani ayaa imaanaysa xilli Maraykanka uu dhowaantani ku dhawaaqay in ciidamada Maraykanka ka jooga Siiriya uu ka soo saari doono dalkaasi, maadaama uu sheegay inay wiiqeen awooddii kooxda Daacish ee dalalka Siiriya iyo Ciraaq.
Askari ka tirsan ciidamada maamulka Jubbaland ayaa haweeney askariyad ahayd ku dilay deegaanka Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Ismaaciil Axmed Maxamed Turka ayaa warkan faahfaahinaya.
Deegaanka Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose wararka naga soo gaaraya ayaa sheegaya in askari ka tirsan ciidamada maamulka Jubbaland uu ku dilay gabar askariyad aheyd oo in muddaha ay wada shaqaynayeen. Allah u naxariistay, gabadha la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Fawziye Xasan Khaliif oo ka mid ahayd ciidamada maamulka Jubbaland xilli ay ku sugnayd deegaanka Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, sida idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho ay u xaqiijiyeen ila dadka deegaanka ah. Askariga dilka geystay iyo gabadha geeriyootay ayaa sida wararka aan ku helnay waxaa ka dhexeeyey xiriir jeceel, waxaana la sheegay inuu soo kala dhex galay khilaaf sababay in gabadha uu toogto. Ciidamada Jubbaland oo ka tirsanaa askariga gacan ku-dhiiglaha ayaa gacanta ku dhigay isagoo doonayay in uu baxsado marka uu dilka geystay, waxaana haatan uu ku xihan yahay saldhig ku yaala deegaanka Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Ma ahan dhacdo ku cusub dhagaha shacabka Soomaaliyeed in askari uu dilo askari kale oo ay isku hadaf yihiin, balse sheekada cusub oo shacabka Soomaaliyeedna ku cusub ayaa ah in askari uu dilo haweeney askariyad ah, welina uu u dilo khilaaf yar oo soo kala dhex galay xilli la sheegayey in xiriir jecel uu ka dhexeeyey.
Xarakada Al-Shabaab ayaa gobolka Jubbada Dhexe kusoo bandhigtay saraakiil la sheegay in ay kasoo goosteen maamulka Jubbaland. Cabdulaahi Cismaan Cadaane ayaa warkan eegaya.
Al-Shabaab ayaa saacadihii lasoo dhaafay saraakiil ay sheegeen in ay kasoo goosteen maamulka Jubbaland kusoo bandhigay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Saraakiishan oo tirahaan gaaraya ilaa iyo saddex ayaa waxaa Al-Shabaab ay tilmaameen in ay ka mid ahaayeen ciidanka ilaalada madaxtooyada ah maamulkaasi. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa warkan ku sheegay in askari kale oo ka tirsanaa ciidanka Jubbaland, gaar ahaan kuwa ku sugan deegaanka Buulagaduud, uu la soo goostay saraakiishaasi, waxaana ay intaasi ku dareen in ciidamadani ay la soo tageen hubkoodii siday hadalka u dhigeen. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhanka Jubbaland oo ku aadan saraakiishaasi askariga la sheegay inay ka goosteen maamulkaasi. Inta badan Al-Shabaab ayaa deegaanada ay ka arrimiyaan ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya kusoo bandhiga askar u goosata dhankooda.
Halka aad warkaasi kala socotaan waa shabakada warbaahinta ee Shabeelle. Madaxweynaha Zimbabwe Emmerson Mnangagwa ayaa soo gaabiyey booqasho uu ku marayay wadamo ka tirsan Yurub, isagoo dib ugu laabtay dalkiisa kadib markii ay bilowdeen dibadbaxyo ka dhan ah dowladda uu hogaamiyo. Mister Mnangagwa ayaa sheegay inuu kulamo la qaadanayo hogaamiyaasha mucaaradka iyo kuwa soo qabanqaabiyey dibadbaxyada, wuxuuna ballan qaaday in xukuumaddiisa ay wax ka qabanayso tabashada shacabka. Waxaa sidoo kale madaxweynaha uu tilmaamay in baaritaan lagu sameyn doono dilka 12 ruux oo shacab ahaa oo la sheegay in ciidamada ammaanka ay ku toogteen magaalada Haraare ee caasimadda dalka Zimbabwe. Dibadbaxyada ka socda Zimbabwe ayaa looga soo horjeedaa ayaga oo sare uu kacay ku yimid qiimaha shidaalka dalkaasi, waxaana dadka ka qayb qaadanaya banaanbaxa ay ugu baaqeen madaxweynaha inuu wax ka qabto dhibaatooyinka dhaqaale ee dalkaasi iyo sicir bararka. Madaxweyne Mnangagwa ayaa bedelay sanadkii tagay Robert Mugabe oo muddo dheer dalkaasi soo hogaaminaya, kaasoo iscasilay markii uu lumiyey kalsoonida shacabka, isla markaana ciidamada ay la wareegeen dalkaasi.